Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka haweenka iyo xuquuq insaanka, wasiir dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka, wasiir ku-xigeenka, taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, walaashay Jenaraal Sakiyo, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, dhammaan gabdhaha ciidamada xoogga dalka iyo gabdhaha booliiska, guddoomiyayaasha haweenka 17da degmo iyo saddexda deegaan, haweenweynaha gobolka Banaadir, dhammaan mas'uuliyiinta qeybaheeda kala duwan, la taliyaha sare ee xafiiska wasiiradda haweenka, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, waxaan aad ugu mahadcelinaa wasiiradda haweenka, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo maalin walba u taagan gabdhaha Soomaaliyeed doorkoodu inuu muuqdo, ee gabdhaha ay yihiin hormuudka dalka, ay ka shaqayn karaan wax walba oo dalkaaniiti lagu horumarinayo ama nooc walba ha ahaato. Hadda tan aan u taagannahay wasiirka haweenka iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo wasaaradda diintii oo qaabta ay soo qabanqaabiyeen, oo ah in la muujiyo dowladnimadeeni, in gabdhaha guryaha ku jira iyo kuwa bannaanka taaganba ay isku mid u wada jihaysan yihiin, jihadeennana ee tahay in cadowga lala dagaalo. Maalin damba ma oggolaan doono in wiil Soomaaliyeed keligiisa uu dagaalamo. Waxa garab taagan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadaynaa ciidamada jiidda jooga iyo kuwa caasimadda ka shaqeeyaba inaan maalin walba la garab taagannahay, la dhimaneyno, garab istaageyno, xoolaheena iyo xooggeenaba inay maalin walba ay ku tashan doonaan. Aansaan u ballan qaadnay wasiiraddeena noogu horeysaba aan garbihiina nahay. Cadowga Shabaab inaan la dagaalno, kan noo diiday nolosha, kan noo diiday horumarka, kan noo diiday inaan la jaan qaadno asaageenna, inaan u oggolaanin inuu waddanka ku sii noolaado ama joogo. Sidii madaxdii iga horreysay ee u ballan qaadeen, gabdhaha Soomaaliyeed diyaar ma u nahay inaan cadowga la dagaalno? Waxaan ballan qaadaynaa kan guriga ku jiro inaan gabdhaha Soomaaliyeed ay ka soo saaraan, aanan guriga lagu heysana cadowga, kan guriga lagu heysana kanna baabi'inaayo, kan carruurteena baabi'iyey, kan nolosheena baabi'iyey. Al-Shabaab ma maqli karno, waana la dagaalaynaa. Al-Shabaab inaan la dagaalnaa diyaar u nahay. Maanta wixii ka dambeeyo, maalintuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in cadowga Shabaab lala dagaalo, ayay gabdhaha Soomaaliyeedna ballan qaadeen inuu amaamiirta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud la fuliyo. Waana diyaar ayaan u nahay inaan dalkeena iyo dadkeenaba difaacno, inaan sumcaddeena iyo sharafteena aan ka ilaashano kuwana baabi'inayo. Cid walboo Shabaab gacan la leh, cid walboo Shabaab dhaqaalo ku bixiso, ka digtoonow, qaado madaxda ugu sarreeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee kuu sheegeen iyo digniinaha la bixiyey. Midka Shabaabka dhaqaalaha u geeya inuu Shabaab yahay, midka Shabaabka u dacwooda inuu Shabaab yahay, midka Shabaabka guriga ka kireeya inuu Shabaab yahay. Mana la oggolaan doono intaaseeti. Ciddii lagu helo mas'uuliyad iyo sharci dalka u degsan ayaa lagu qaadayaa. Ciidamada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo si gaar ah oo noo qalbigeena iyo quluubteena uun ugu baabi'in taliyaha qaybta guud booliiska Soomaaliyeed, walaalkeena Farxaan. Waa shahiiday, ahlu janno waaye. Gadaashiisana waxaan ballan qaadaynaa in loo ooyi doonin oo loo aaraayo. Farxaan gadaashiisa haddana kuwo waaweyn oo magacooda la sheegayaa u dhintay, kuwo badan oo Shabaabna waa u baaba'ayaan. Farxaan dhiiggiisa wuxuu noo noqonayaa kii dalka lagu midayn lahaa. Farxaan qabriga wuxuu ugu jirayaa asagoo dhiiggiisa u huray dalkiisii inaysan cadow kale ka dambaynin. Ninkii ugu hore ee naga dilayna ugu dambeeya inuu Shabaab uu noqdo Farxaan, mid kale inuusan naga dilin.
Waxa ku dhimanaya waa iyaga saacadaha soo socdo. Haddana way ku baaba'een, wayna baabi'i doonaan. Gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa idinka rabnaa gurmadka inaad qayb ka qaadataan. Waxaa idinka rabnaa abaaraha gacan inaan ku taakulayno, gacanna ciidamada aan ku taakulayno, aan noqono gabdhihii Soomaaliyeed ee Xaawo Taako ee ahaan jirtay, xoolahoodii iyo dagaalka ku jiri jirtay. Gabdhaha guryaha ha laga soo baxo, dagaal ayaa noo diyaara. Waana mahadsantihiin. Balanteena waa inaan Shabaab iska buufino, cayaanka waa inaan iska qabanaa. Caasimadda waxa ku filan waa gabdhaha, sidoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, Mudane Xamza, wuxuu yidhi caasimadda uma baahno ciidan kale, ciidankiisa waa gabdhaha ku nool caasimadda. Waa inay Shabaabka iska celiyaan. Kan guriga ku jira iska soo qabo, kan jidka taagan sheeg, kan ganacsiga wax ku bixinaya sheeg. Gabdhaheena waxaa noo ballana caasimadda inaana annaga keliya ka shaqayno oona ka saarno Shabaabka. Waana mahadsantihiin, gobolladana aan u gurmadno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay guddoomiye Basme. Mudanayaal iyo marwooyin, aad ayay idinkaga mahad celinaya waqtigiina labada wasaaradood. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii maanta.